Iyo magaalada Somtel way ka tisqaadee. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal waxau idinka imanayaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkan waxaanu kasoo gudbinaynaa isla magaaladaasi. Waxaan aada uga mahadcelinayaa martida stuudiyaha gula sugna barnaamijka qeybka iyo tartamayaasha. Waxaanad barnaamijka kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaad ka dhegeysanaysaan Raadiyo Hargeysa. Waxaad kala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado buugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaal, waad mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaa tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeeli doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijkan ka qayb geli doona. Tartamaha kowaad waxa weeye Deeqsi Siciid Cabdi. Deeqsi Siciidaa loo sacabiyo.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Deeqsi Siciid Cabdi.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa dhawa, Cabdi.
Deeqsi, waxaad warbixin ka inaad arday tahay, halkaad degan tahay, anigii daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Camuud.
Maasha Allah.
Gaar ahaan agriculture.
Beeraha. Deeqsi, maxaa ku jeclaatay inaad beeraha barato, kuliyaddaa ku dooratay?
Wallaahi markaan arkay baahida loo qabo ayaa
Soo saarkii dalka. Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynaya. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inay laba ka tuuri doono, laba jeer dadweynuhu ila caawin doona. Barnaamijkana waa daawad soo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waan ku bilaabi doonaa. Bismillah. Muraayadda goortaa leeg Deeqsi. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dagaalkii Beder malaa'igtii ka qayb gashay ee muuminiinta u hiilisay tiradoodu waxay ahayd. Dagaalkii Beder malaa'igtii ka qayb gashay ee muuminiinta u hiilinaysay tiradoodu waxay ahayd: ba, 7000 oo malag; ta, 5000 oo malag; ja, 4000 oo malag; xa, 6000 oo malag.
Bismillah, haddaan su-aasha isku dayo waa B.
B oo ah Oo malag.
7000 oo malag.
Dagaalkii Beder malaa'igtii ka qayb gashay ee muuminiinta u hiilinaysay tiradoodu waxay ahayd 7000 oo malag. Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne tira ahaana intana isku dhowdhowdahay.
Waa ku yidhi 2000 oo malag.
Dagaalkii Beder malaa'igtii ka qayb gashay ee muuminiinta u hiilinaysay tiradoodu waxay ahayd, go-aankaaga u dambeeya.
Toddobada.
Toddobada laba ma ka tuurno? Aan iskaga hubin.
Dadweynaha u dhibay.
Dadweynaha u dhibay. Waaga inaad nacawisaan ayaan doonaya. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dagaalkii Beder ee malaa'igtu ka qayb gashay Dagaalkii Beder malaa'igta ka qayb gashay ee muslimiinta u hiilinaysay tiradoodu waxay 7000, 5000, 4000 iyo 6000. Imise qof ayaa le ba waxay 7000 oo malag? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd 5000 oo malag? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd 4000 oo malag? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd 6000? Aan isku soo noqono badi dadweynaha soo ku raaca.
Haa. Jaaniskan iska khasaarin.
Anna iska sii hubi baa islaa. Dagaalkii Beder malaa'igtii ka qayb gashay ee muuminiinta weylisay tirada waxay ahayd, waxaan weydiinay aniga iyo Deeqsi dadweyne waxaan ugu waa 7000 oo malag. Jawaabta su-aasha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, 5000 oo malag.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanti wanaagsan daawada, weli barnaamijka Kismaa ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waa Deeq Maxamed. Deeqa loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Deeq Maxamed Yuusuf, asalaamu calaykum.
Cali salaam.
Kusoo dhawolaa barnaamijka Kismaa.
Dhow hela.
Deeq, waxaad warbixin ka inaad arday tahay, haddii aad shaqo kale haysid anigii daawadayaashaba iyo halka aad degan tahay.
Waxaan ahay arday dhigtana jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda Business and Management Science.
Haye. Maasha Allah. Halkana jaamacadda Camuud baa bulshada ugu badan, waxay taas kutusayna jaamacadda ugu ballaaran dalka kamid tahay, maasha Allah. Barnaamijka hore daawatiyeen kala?
Hore waan u daawaday.
Barnaamijka waa daawad. Waxaad aad u xasuusnaataa un barnaamijkeen laba jeer kamida bulshadiina caawin doonto, inkastay mar dhaweedna qaldeen aniga iyo Deeqsi, haddana laakiin iyo waa dadaalay. Laba jeer kamida labaan ka tuuri doono. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: geeridii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kadib waxaa hoggaanka muslimiinta qabtay. Geeridii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kadib waxaa hoggaanka muslimiinta qabtay: ba Cali bin Abi Daalib, ta Cumar bin Khadaab, ja Cismaan ibni Cafaan, xa Abubakr Sidiiq radia allahu canhum dhammaantood. Amiirkii muuminiinta u horreeyey si kale haddama dhigno.
Cismaan. Cismaan.
Ja oo Cismaan binu Cafaan. Geeridii nebiga naxariisiyo nabadgelya korkiisa kadib waxa hoggaanka muslimiinta qabtay ja Cismaan ibnu Cafaan. Inaan laba ka tuurnayo, way isku xigeen dhammaantooda.
Abubakar, Abubakar, Abubakar.
Iyana laba ka tuur. Xa oo Abubakar. Geeridii nebiga naxariisiyo nabadgelya korkiisa kadib waxaa hoggaanka muslimiinta qabtay xa Abibakar. Xa oo Abubakar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: maansada Anuunbaa Hooyadaaya waxa curiyey. Maansada Anuunbaa Hooyadaaya waxa curiyey: ba Abwaan Yuusuf Shaacir, ta Abwaan Yamyam, Allah u naxariistee, ja Abwaan Hadraawi, Allah u naxariisto, xa Abwaan Gaariye, Allah u naxariisto.
Waan gaariye.
Xa oo Abwaan Gaariye. Maansada Anuunbaa Hooyadaaya waxaa curiyey xa Abwaan Gaariye. Inaan laba ka tuurnay dadweynihiina way maarsan yihiin.
Laba mir ka tuurno, abwaanada isku dhow dhow yihiin iyo inaan bulshada weydiino.
Ja oo Abwaan Hadraawi.
Ja oo Abwaan Hadraawiya. Maansada Anunba Hooyada waxaa curiyey ja Abwaan Hadraawi. Inaan laba ka tuurnayo bulshada. Go-aanka gaardaa.
Abwaan Hadraawi.
Ja oo Abwaan Hadraawi. Maansada Anunbaa Hooyada waxaa curiyey ja Abwaan Hadraawi, Maxamed Xaashi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah naxariistee. Ma jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: dagaalkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka qeyb galay intii aan la soo dirin waa? Dagaalkii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa aduu ka qeyb galay intii aan la soo dirin waa: ba Beder, ta Xarbulfijaar, ja Uxud, xa midna. Deeq, go-aanka gaar.
Midna.
Codka kor u qaad.
Midna.
Xa oo midna. Dagaalkii Nebi Maxamed ka qeyb galay intii aan lasoo dirin waa xa oo midna. Inaan laba ka tuniy dadweynino in arsiin.
Laba ka tur.
Laba ka mid ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona: ta oo Xarbul Fijaar iyo ja oo ah Uxud.
Xarbul Jifaar.
Ta Xarbul Fijaar. Dagaalkii nebigu ka qeyb galay intii aan la soo dirin waa ta Xarbul Fijaar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa, tixdan waxaa tiri. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaaye, tixdan waxaa tiriyey: ba Abwaan Dheeg, ta Abwaan Aadan Tarabi, ja Abwaan Cabdiqays, xa Abwaan Muuse Cali Farow. Deeqsi, go'aanka gaar. Laba jeer dadweyne noo naarsiin, hal maro inaan laba ka tulaan ina harsanta. Go-aanka gaadh, Deeqsi.
Abwaan Cabdiqays.
Abwaan Cabdiqays, aad baan u salaaminaa. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaaye, tixdan waxaa tiriyey Abwaan Cabdiqays. Go-aankaaga u dambeeya. Inaan laba ka tuurno oo hal mara iyo dadweynihii oo hal mara.
Dadweyne u dhiib.
Iyo afarna hal marana.
Dadweyne u dhiib.
Waa hagaag. Waa markii kowaad aan idiin baahano maskaxda aada u tuujiya, tay saxda ku tahay oo nagu raaca. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaaye, tixdan waxaa tiriyey Abwaandheeg, Aadan Turabi, Cabdiqays iyo Muuse Cali Faruuq. Imise qof ayaa le waxaa tiriyey ba Abwaandheeg, Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg? Aad baan u salaamay hadiyo daawanay. Imise qof ayaa le Abwaan Aadan Tarabi? Abwaan Aadan Tarabi aad baan u salaamay hadiyo daawanay. Imise qof ayaa le ja Abwaan Cabdiqays? Abwaan Cabdiqaysna aad baan u salaamay hadiyo daawanay. Imise qof ayaa le xa Abwaan Muuse Cali Faruuq?
Abwaan Muuse Cali Faruurna aad baan u salaamay dina daawanay. Walaa kelima cid nagu tiri kaasaa tiriyey ma jirto, laakiin haddayna daawanayaan kii tiriyey waa is garanaya abwaanada. Xaasidnimo kama aha, waxay is yidhahaan qaldina Deeq Maxamed waayo ma dhowid baa gacanta mid u taagnayo ay noqotay qalad. Inaan laba ka turan hal mar baynoo saarsaasoo.
Laba mid ka tur.
Codka kor u qaad.
Laba mid ka tur.
Laba mid baa haddana ka saari doona, ila dadweynaha weydiinay ina caawin kari waayeen, laba ka midana waan kasii tuurnay. Waxaa isku soo haray kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaayey tixdan waxaa tiriyey ba oo ah Abwaan Dheeg iyo xa oo ah Abwaan Muuse Cali Faruur. Deeq Maxamed Yuusuf, aad baa kugu bacdeen afar soo gaadhno.
Abwaan Dheeg.
Abwaan Dheeg. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaayey waxaa tiriyey, dadweynaha weydiinay waana caawin kari waayeen, labaan kasii tuurnay, Abwaan Dheeg baa markaa ku adkaysan. De ba oo ah Abwaan Dheeg. Codka kor qaad.
Abwaan Dheeg.
Ba ah Abwaan Dheeg. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa tixda waxaa tiriyey ba oo ah Abwaan Dheeg. Jawaabta su-aasha si wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Muuse Cali Faruur baa tiriyey. Aada lagu saxabiyo. Waa hagaag daawade, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Cabdiqani Caydaruus. Cabdiqani Caydaruus ha loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Cabdiqani Caydaruus Cabdilaahi.
Calaykum salaam waraxma.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Caydaruus, waxaad warbixin kartaa walaal Cabdiqani inaad ardayta halkaa degan tahay daawasha garab xina siin karto.
Barnaamijka waxaan kala socdaa Somaliland TV.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay xaafadda Siberia, waxaanan ahay arday dhigta jaamacadda Camuud.
Xaafadda Siberia ku taallaa Boorama. Maxaa Siberia loogu bixiyay xaafadda?
Wallaahi dee magacaas inuu igu horreeyey, laakiin kuma caddayn karaa.
Adigoo Siberia ilaa baad ku dhalatay insha Allah. Ayib, inaad barnaamijka hore daawateen kale Cabdiqani?
Hore waan soo daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
In badan baan ku xidhanahay.
Barnaamijka waxaad waxaa sugnaa taaban laba jeer ka mid ah dadweynuhu caawin doonaa, laba jeer oo kamid ah milabaan ka turi doonaa. 10 su'aalood haddaan gaaran lacagta 500 ka bilaabmaya ilaa 21 su'aalood haddaan soconana ilaa 8 milyan oo shilinka Somaliland gaarina. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: gooni iskutaagga Somaliland waxaa lagu dhawaaqay sanadkii. Lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland waxaa lagu dhawaaqay sanadkii ba 1989-kii, ta 1990-kii, ja 1992-kii, xa 1991-kii. Cabdiqani.
1991-kii.
1991 ma jirto. 1995.
Deeda lasoo sheegay ii qari.
1991 ilaa laba ka tuniya dadweyne naarsiiyey.
Waan ku adkeysanaya.
Gooni iskutaagga Somaliland waxaa lagu dhawaaqay sanadkii xa 1991-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: gacayradu waxay ka mid tahay, gacayradu waxay ka mid tahay ba geed saarka, ta geed qadhaabka, ja.
Geed quwaaxa. Xa, geed midhoodka. Gacayrada waad aragtaa?
Waan maqlay.
Waad maqashay, maad arag inaan laba ka tuurnayo dadweynaha inaan horsiiyo. Noqoni go-aanka gaad dadweynaha inaan dhiibno inaan laba ka tuurno inaan horsiiyo.
Dadweynahan u dhiibinaa.
Waagaag, waxaan doonaynaa inaad macawisaan, inaad macawisaan. Fursad weyn bay noo tahay inaad naga aamustaan iyo inaad meel qada gacanta loo taagtaan, labadaas baa noogu daran, laakiin meel dhexe inaad timaadaano si noo caawisaan isku daya insha Allah, taasaa anaga noo fiican. Su-aashu waxay doonaysaa: gacayradu waxay ka mid tahay geed saar, geed qaraab, geed quwaax, geed midhood. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan geed saar? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan geed qaraabka? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan geed quwaax? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan geed midhoodka? Waa lagu kala jabay su-aalahan badidoodii, laakiin dadka u faraha badan le ilaa dhowr iyo 20 qof gaari waxay waa geed qaraabka.
Taasaan ku taageersanaya.
Waxaa laba qofna waxay waa geed quwaax.
Geed qaraabkaasaan ku taageersanaya.
Hal qofna wuxuu waa geed midhood. Marka badidaynu raacnaa jawaabta.
Maxaa Badida raacay insha Allah.
Gacayradu waxay ka mid tahay, waxaan weydiinay akhyaarta nagula sugan stuudiya, badi waxay nagu yidhahay waa geed qaraabka. Aniga iyo Cabdiqanina waan ku raacna, ku raacna, ku raacna.
Waan ku raacnay.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay naga saaray, aad buu mahadsan. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa: adigana gartaa weeyo guul oo man baa tahay, anigana gartay weeyo gaadiidkaygii baa tahay. Waxa loogu heesaa: adigana gartaa weeyo guul oo man baa tahay, anigana gartay weeyo gaadiidkaygii baa tahay. Waxaa loogu heesaa: ba, aw kala rarayo; ta, dibiga beerta qodaya; ja, fardaha; xa, geela. Ya Cabdiqani, saddex baynu marana. Sawladaduna sidooda isaga dhib badan yihiin, dee inaguna maynaan heesin, meel loogu heesayana maynaan joogin, laakiin waa dhaqankeenii iyo hidaheeni. Hal maroo dadweynaha arsan iyo laba jeer inaan laba ka tuurnaa. Cabdiqani.
B waa ba.
Ba'doo ah Awrta la rarayo.
Awrta la raray.
Adigana gartaa weeyo guul oo man baa tahay, anigana gartay weeyo gaadiidkaygii baa tahay. Waxaa loogu heesaa ba, awrka la rarayo. Inaan laba ka tuurneed weynina waynu arsay.
Ku adkaysanaa insha Allah.
Ku adkaysan.
Ilahay aan tala saaranaa.
Adigana gartaa weeyo guul oo man baa tahay, anigana gartay weeyo gaadiidkaygii baa tahay. Waxaa loogu heesaa ba oo ah awrta la rarayo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad kasoo saartay, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noonaysaa: Abwaan Siciid Saalax Axmed waxa uu ku dhashay, Abwaan Siciid Saalax Axmed waxa uu ku dhashay: ba, gobolka Saaxil; ta, gobolka Sool; ja, gobolka Togdheer; xa, gobolka Sanaag. Abwaan Siciid Saalaxna aad baan u salaamana.
Qoraa, abwaan, macalin Siciid Saalax Axmed Cabdiqani, inaan laba ka tuurno. Laba jeer baa inoo
Waan ka yar fikiraya wax yar.
Inaan bulshada u dhiibnana hal mar baa inoo harsan.
Xaa baan ku nasiibsanayaa gobolka Sanaaga.
Xa oo ah gobolka Sanaag. Abwaan Siciid Saalax Axmed waxa uu ku dhashay xa gobolka Sanaag. Laba ka tuur dadweynaha saas waa.
Waan ku adkaysanaa insha Allah.
Ku adkaysanaysa. Xa oo gobolka Sanaag ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiqani, shan baan soo gaaray. Aad waxaa laba jeer in laba ka tuuranaynaasiin bulshadayna harsantahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: gobolkii ugu dambeeyey ee Somaliland magacowdo waxa uu ahaa. Gobolkii ugu dambeeyey ee Somaliland magacowdo waxa uu ahaa: ba Xaysimo, ta Daad Madheedh, ja Salal, xa Baran. Lixdii gobol hore marka laga yimaado, gobolba gobol baa labadii madaxweyne Daahir iyo Siraan kala dambeeyey ay magacaabeen. Marka gobolka ugu dambeysay la kule madaxweyne Siraayin baa magacaabay noqonaysa. Afartan gobolku ahaa baan weydiinay. Laba inaan ka tuuniya dadweyne waa inoo harsayin. Meel fiican waan marnaa, shan baan soo gaaray.
Laba ka tur.
Laba ka mid ayaan jawaabaha su-aalaha si tuuri doona. Waxaa soo haray ba oo ah Xaysimo iyo ta oo ah Daad Madheedh. Labadii aad ka sheegsanid baa soo haray saa. Daad Madheedh maad aragtay?
Ay.
Xaysimana?
Ay.
Maya. Cabdiqani Deeq, go'aanka gaadh.
Biidaasa ku nasiibsanayaa oo gobolka Xaysima.
Ba oo gobolka Xaysima. Gobolkii ugu dambeeyey ee Somaliland magacooda wuxuu ahaa ba gobolka Xaysimo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baa soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatay, hooyadii waxa ay ku dhimatay. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hooyadii waxay ku dhimatay: ba Ilwa, ta Jidda, ja Maka, xa Kuufa. Lix baan marnaa, hal maroo dadweynaha iyo hal maroo inaan laba ka tuurnaana waynu harsay. Cabdiqani Cidruus, go'aanka gaar. Cabdiqani.
Maka.
Ja oo Maka. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa aatay, hooyadii waxay ku geeriyootay ja Maka, gobolka. Cabdiqani, dadweyne waynu harsan yihiin, in laba ka tuuraan inuu harsan yihiin, lixna waan
Xabadda dadweynaha u dhiibaya.
Waagaag, inaad nacawisaan ayaan doonayaa aniga iyo Cabdiqani. Aada ugu fiirsada, meel xasaasiyaan marnaa, lix baan marnaa. Su-aashuna waxay doonaysaa: Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee waxay hooyadii ku dhimatay Ilwa, Jidda, Maka, Kuufa. Imise qof ayaale waa ba oo waxa weeyaan Ilwa? Imise qof ayaale waa ta oo waa Jidda? Imise qof ayaale waa ja oo waa Maka? Imise qof ayaale waa xa oo waa Kuufa? Aan soo noqono. Ilaa lix qof waxaynu ku dhaha waa xa oo waa Kuufa. Laba qof oo kamid waxaynu dhaha waa Maka.
Okay.
Badina waa ka aamuseen, laakiin wax salaam Cabdiqani aan qaldina. Go-aanka gala Cabdiqani. Badi waxaynu nagu dhaha waa Maka.
Jaaniskii labaad bal laba ka tur.
Laba fursadood baa ku dhiman. Laba ka mid a ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Labadii ay nagu yidhaahdeen ba wayna daayeen, bay u badnaa mar bay raaci gaarnay fursadaas waxbayna tartay. Waxaa isku soo haray ba oo ah Ilwa iyo ta oo ah Jidda. Cabdiqani.
Ba oo Ilwa.
Ba oo Ilwa. Nebigeenna Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haddii hooyadii waxa ay ku dhimatay ba Ilwa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiqani, hambali, meel adag ba ka saartay jawaabta su-aasha. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: magaca degaanka xoolaha iyo dadkaba loo bixiyaa waa. Magaca degaanka xoolaha iyo dadkaba loo bixiyaa waa: ba Baashe, ta Xaali, ja Xiis, xa Baydan. Dadweyne naga dhamaadeen, inaan laba ka turaan naga dhamaadeen. Maskaxda ayaynu aada u tuujinayna. Go-aanka gaar. Cabdiqani, waqtigu naga dhacaya, go-aanka gaar.
Okay.
Magaca degaanka xoolaha iyo dadkaba loo bixiyaa waa: Baashe, Xaali, Xiis, Bayda. Go-aanka gaar, Cabdiqani.
Markaan su-aasha jawaabteeda isku dayo oo Xiis.
Codka kor u qaad.
Xiis.
Ja oo Xiis. Magaca degaanka xoolaha iyo dadkaba loo bixiyaa waa ja oo Xiisa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: suuradda qur-aanka ah ee qofkii laasima ama joogteeya akhriskeeda qiyaamaha u shafeeco qaadaysaa waa. Suuradda qur-aanka ah ee qofkii laasima akhriskeeda qiyaamaha u shafeeco qaadaysaa waa: ba Suuratu Cabasa, ta Suuratu Nisaa, ja Suuratu Sabixisma, xa Suuratu Mulk. Cabdiqani, sideed baan marnaa.
Okay.
Maskaxda aada u tuuji.
Waxa oo Mulki ah.
Xa oo Mulkiya. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa ala kulli shayin qadiir. Suuradda qur-aanka ah ee qofkii laasima akhriskeeda qiyaamaha U shafeeco qaadaysaa waa xa suuratu Mulk. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkeysanaya.
Ku adkaysanaysa. Xa oo suuratu Mulki aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay. Sagaal baan soo gaarnay, Cabdiqani. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: sodohda inanta laga guursado xoolaha gaarka loo siiyo waxaa loo yaqaan. Sodohda inanta laga guursaday xoolaha gaarka loo siiyo waxaa loo yaqaan: ba, muquuno; ta, yabadh; ja, dhabarjab; xa, kaalo. Cabdiqani, muraada koortaale. Su-aashin waa su-aashii sagaalaad. Weli maad guursan somaa?
Weli ma guursanin taas.
Xoolana maad sii sodohdii?
Weli xaysiin.
Marka hadda waxaa la weydiiye xoolaha la siiyo sodohda inanta laga guursaday xoolaha gaarka loo siiyo waxaa loo yaqaan baan ina weydiiye. Sagaalna waan marayna.
Waxaan ku adkeysanayaa taadaas oo yabadha.
Ta oo yabadha. Sodohda inanta laga guursaday xoolaha gaarka loo siiyo waxa loo yaqaan ta oo yabadh. Sagaal baynu maranaa. Maskaxda tuuji.
Xoolaha gaarka
Cabdiqani Caydarus, maskaxda tuuji. Waqtiguna waa inaga axyaa. Go-aan ka gaadh. Meel fiicanna waan soo gaadhnay. Sagaalna waan maranaa.
Waan ku adkeysanayaa.
Sodohda inanta laga guursaday xoolaha gaarka loo siiyo waxaa loo yaqaan ta oo yabadha. Sagaal baan maranaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkeysanaya insha Allah.
Ku adkaysaysaa insha Allah. Sodohda inanta laga guursado xoolaha gaarka loo siiyo waxaa loo yaqaan ta oo yabadha. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, dhabarjab, maadaama xambaarsaneyd in fara badan inanta. Aad iyo aad lagu sacbiy. Meel fiican baan soo gaarnay.
Waa mahadsantahay.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaal, waad mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagtayda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaa tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeeri doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijka ka qayb geli doona inay ka imanaya magaalada Boorama waxa weeyaan Ifraax Xuseen Cilmi. Ifraax Xuseen loo saxaabiyo.
Asalaamu Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Ifraax Xuseen Cilmi.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawaa barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay walaal.
Ifraax, waxaad warbixin iga seenaa ardaya tahay, ergaa degantahay aniga daasha warbixin siin karta.
Magacaygu waa Ifraax Xuseen Cilmi, waxaan deganahay xaafadaha Xalane. Sanadkan ayaan jaamacadda dhameeyey qaybta nutritionka.
Maasha Allah, waxaad baratay nafaqeynta marka.
Nafaqeynta, yes.
Inaad barnaamijka hore u daawateen kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad u xusnaataan barnaamijkan laba jeer oo kamid waxaynu caawin doonaa ardayda la joogta ama bulshada la joogta studio. Haddii ay markaasi inagu adkaadaan, laba ka midan ka tuuri doona. Waan ku bilaabi doonaa, bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: libaaxu markuu badan yahay waxaa loo yaqaanaa. Libaaxu markuu badan yahay waxaa la yidhaha: ba raxan, ta bool, ja wigi, xa goosan. Libaaxu markuu badan yahay waxaa loo yaqaan: ba raxan, ta bool, ja wigin, xa goosan. Libaax weli maaragtay? Libaax libaax maada, laakiin TV waad ka daawatoono isagoo ahaa baa kuwa naxdin min adimka xagga ka soo bixi lahaa, inaga kala yaaci lahayn, qof qura ma joogay. Marka markuu badan yahay naa la yidhi, maxaa la idhahdaa? Inaan laba ka tuuniyad weynaan arsiin.
Ba oo raxana.
Ba oo raxana. Libaaxu markuu badan yahay waxaa loo yaqaan ba raxan. Go-aankaaga ugu dambe?
Waan ku adkeysanaya.
Ba oo raxana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa raxan libaaxyaa. Markaa waxaan soo gaarnay laba. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee nidaamka cilmaaniga lagu xukumaa waa. Dalkii ugu horreeyey ee nidaamka cilmaaniga lagu xukumaa waxau ahaa: ba Ingiriiska, ta Jarmalka, ja Maraykanka, xa Faransiiska. Inaan laba ka tuurnayo dadweyneyna wayna harsan yihiin.
Ja Maraykan.
Oo Maraykan. Dalkii ugu horreeyey ee nidaamka cilmaaniga lagu xukumaa waxa waa ja Maraykanka. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihii wayna harsan yihiin.
Xa baan ku ad ayaan dooranaya, Faransiiska.
Xa oo Faransiiska. Dalkii ugu horreeyey ee nidaamka cilmaaniga lagu xukumaa waxau ahaa xa Faransiiska. Xa oo Faransiiska ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dalkii webigiisa sanad walba inanta lagu tuuri jiray ee Islaamku ka joojiyey waa. Dalkii webigiisa sanad walba inanta lagu tuuri jiray ee Islaamku ka joojiyey waa: ba Suuriya, ta Masar, ja Yemen, xa Ciraaq. Sanad walba si aan u gurin inan qurux badan baa lagu tuuri jiray webigoo, deetna xoogun buu socon jiray. Deetna Islaamka yimiyo diinta Islaamka ka joojisay. Marka diinta Islaamka wax badan ba hablaha tartay, sooma? Iyo dumarkaba. Marka dalka kuwa habaynu weydiiyey: ma Suuriya, ma Misarba, ma Yemanba, ma Ciraaqba? Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina waynu harsan. Ifraax, saddex baan marina. Laba jeer dadweyne iyo laba jeer aan laba ka tuurnaa baynu harsan.
Go-aanka gaar.
Ta.
Ta oo ah Masar. Webigii dalkiisa ama dalkii webigiisa sanad walba ina lagu tuuri jiray waxa waaye islaamka markii dambe ka joojiyey. Ta oo Masar inaan laba ka tuuriyada weynina marsi.
Ta baan ku
Ta oo Masar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: ereyga dhacar waxaa loo adeegsadaa, ereyga dhacar waxaa loo adeegsadaa: ba, xooluhu markay biyo haystaan ee baad waayaan; ta, xooluhu markay biyo waayaan; ja, xayawaanka badda; xa, ugaadhu markay barwaaqada joogto. Dhacar maynaan maqal weysamaa?
Waan maqlay. Macar.
Laba jeeroo dadweynaha inoo harsan iyo laba jeeroo inaan laba ka tuurna, afarna waan marana.
Ta oo xooluhu markay biyo waayaan.
Ta, xooluhu markay biyo waayaan. Ereyga dhacar waxaa loo adeegsadaa ta, xooluhu markay biyo waayaan. Go-aanka ugu dambeeya, laba jeeroo dadweynaha iyo laba jeer aan laba ka tuurnaan harsan.
Ku adkaysan.
Ta oo xooluhu markay biyo waayaan baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: jaraa'idkii Somaliland ugu horreeyey ee madbacad lagu daabacaa waxa uu ahaa. Jaraa'idkii ugu horreeyey Somaliland ee madbacad lagu daabacaa waxa uu ahaa: ba, Haatuf; ta, Ogaal; ja, Foore; xa, Jamhuuriya. Jaraa'idkii ugu horreeya akhrida maad garanaysaa? Intan midna ma akhrida. Marka Haatuf iyo wargeyskii Ogaal, wargeyskii Foore, wargeyskii Jamhuuriya intaba.
Maya, akhri.
Inaan ka hela dadka qaar badan oo akhriyey. Markii hore A4 bay kusoo bixi jireen waraaqeyn aan ku qorqorno. Markii dambe madbacadda loo rogayo lagu daabacay isagoo wargeyskii dhamayska tirnaaye.
Sax.
Bedimka wargeysyadii way ka baxeen suuq oo Facebook iyo waxa bedelay YouTube iyo mareegaha online-ka. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina wayna harsan yihiin. Ifraax, shanna waan marno. Go-aanka gaar.
Labaan ka tuureen.
Laba ka mid ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ba oo ah Haatuf iyo xa oo ah Jamhuuriya. Haatufna Yuusuf Cabdi Gooba bilaabay, Jamhuuriyana Cabdiraxmaan Tuur Cabdi Shide, anaa u naxariistee, aabihi saxaafadda Somaliland nool. Go-aanka gaadh, Ifraax.
Xa oo Jamhuuriya.
Xa oo Jamhuuriya. Jaraa'idkii Somaliland ugu horreeyey ee madbacad lagu daabaca waxa uu ahaa xa, Jamhuuriya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dalka islaamka ka mid ah ee muddada dheer cilmaaniyadda lagu xukumayey waa. Dalka islaamka ka mida ee muddada dheer cilmaaniyadda lagu xukumayey waa: ba, Turkiga; ta, Sacuudiga; ja, Suudaan; xa, Kuwait. Lix baan marnaa, laba jeer dadweynaha iyo hal maro inaan Laba ka tuurnaa baa inoo harsan. Go-aanka gaar. Raax, go-aanka gaar.
Dadweynahan u dhiiban.
Waagaag daawadayaal, caawisaan ayaan doonayaa aniga waqtigeena qaaliga adiga mahad celinay sidii markii horeba aad noo caawiseen. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dalka islaamka ee muddada dheer cilmaaniyadda lagu xukumayna waa Turki, Sacuudi, Suudaan, Kuwait. Imise qof ayaa le waxa weeyaan ba waxa weeyaan Turkiga? Imise qof ayaa le waa ta waxa weeyaan Sacuudiga? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Suudaan? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Kuwait? Isku soo noqon. Badi dadkaasi waxay ugu yidhaahdeen waa ba oo waxa weeyaan dalka Turkiga. Inaan ku raacno iyo inaan laba ka tuurno, inaan go-aanka iskale waxooda dhan waa soo jeedin weeye.
Aan ku raacin.
Haddayna qaldaan ka warta.
Iska caadi.
Haddayna saxaan waa mahadsan. Dalka islaamka ka midkaa ee muddada dheer cilmaaniyadda lagu xukumayey waxaan weydiinay dadka stuudiya nagula sugan, badi waxay nagu yidhahan waa dalka Turkiga. Aniga iyo Ifraaxna waanu ku raacnaa, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax u tahay. Toddoba ayaa soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: roobka, marka roobku do-o xerada ariga waxaa la yidhaahdaa. Marka uu roobku do-o xerada ariga waxaa la yidhaahdaa: ba, way wisikhowday; ta, way dhiidhiyowday; ja, way dhiriqowday; xa, way ajowday. Raax, adigoo tahay way xero ari maad geliso maaha. Waxaan weydiiye waxaa loo yaqaano marka roobku do.
Ja.
Ja oo ah way dhiriqowday. Inaan laba ka tuurno hal mar baynu harsadaa, dadweynihiina hal mar baynu harsadaa, toddobana waa marna. Marka roobku doo xerada adhiga waxaa loo yaqaanaa ja, way dhiriqowday. Jawaabta su-aashuna Sidaasi ayay sax ku tahay.
Aan ku adkaysanay.
Sideed ayaynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxay noqonaysaa: waxa ugu horeeya ee diinta islaamka la waayi doonaa waa. Waxa ugu horeeya ee diinta islaamka la waayi doonaa waa: ba, xajka; ta, sakada; ja, salaada; xa, amaanada. Mid baa ku yaraan doona dadka marka qiyaamuhu soo dhawaada ama islaamku sii gabaabsi noqdaba. Marka waa tiyaabaa lagu yidhi: xajka, ma sakada, ma salaada, ma amaanada? Sideed baan marinaa. Ifraax.
Amaanada.
Xuseen, hal mar inaan laba ka tuurnaa iyo hal mar dadweyne inaynu harsay.
Xa oo amaanada ah.
Xa oo ammaanada. Waxaa ugu horeeya ee diinta islaamka la waayi doonaa waa xa, ammaanada. Go-aankaaga u dambeeya.
Aan ku adkaysana.
Xa oo ammaanada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax tahay.
Yaa Ifraax, sagaal baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: sanadkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Caasho guursaday xilligii lasoo diray waa? Sanadkii nebiga naxariis iyo nabadgelya korka Caasho uu guursaday xilligii lasoo diray waa: ba, sanadkii 11aad; ta, sanadkii 13aad; ja, sanadkii 12aad; xa, sanadkii 10aad. Sagaal baynu marinaa. Hal maroo dadweynaha iyo hal mar inaan laba ka tuurnaana waynu haysanaa. Go-aanka gaar.
Labaan ka tuur.
Codka kor u qaad.
Labaan ka tuurna.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ba oo ah sanadkii 11aad iyo ta oo ah sanadkii 13aad.
Ba ma sanadkii koowaad 11aad.
Ba oo ah sanadkii 11aad. Sanadkii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam Caasho guursaday xilligii lasoo diray waa ba oo sanadkii 11aad.
Ku adkaysan.
Ba oo sanadkii 11aad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 ayaynu soo gaarnay. Su-aasha 10aad, su-aashani waa 500,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashani maanta noo soo soconnay ayay ka mid tahay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: roobka mayaygu waxau daa, roobka mayaygu waxau daa: ba, subixii; ta, fiidkii; ja, habeen barhka; xa, casarkii. Ifraax, su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Waa su-aashii 10aad. Hal maroo dadweynuhuna waynu arsan yihiin, waynu iskugu wada tegi doonaa. Goolka gaar.
Ba oo ah subax.
Ba oo ah subaxdii. Roobka mayaygu waxa uu daa ba, subaxdii. Hal maroo dadweynaha Ayaynu arsan.
Ku adkaysanaya. Ku adkaysanaya.
Roobka mayaygu waxa uu daa ba oo subaxdiya. Ifraax Xuseen, su-aashan waa 500,000 oo shilinka Soomaaliya. Hal maroo dadweynena aynu arsay. Go-aanka gaar.
Ku adkaysanaya.
Roobka mayaygu waxa uu daa ba, subaxdii. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Roobka mayaygu waxa uu daa, go'aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysanaya.
Ba oo subaxdiya. Roobka mayaygu waxa uu daa ba oo subaxdiya. Jawaabta su-aashuna saas ay sax ku tahay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ifraax Xuseen Cilmi, hambali walaadii ku hadlay. Ifraax, waxaan ku guulaysatay lacagtii 10kii su-aalood ka gudubnay ilaa 21kii su-aalood ma soconna. Inaad sii wadanaysid iyo halka ku joojino, go-aanka adigaas kale.
Sii wadaya.
Way sii wasaaba lagu saacideeyaa. Hal maro dadweynuhuna waa inaan siiya. Su-aasha 11aad: xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland muddo xileedkeedu waxa uu ahaa? Xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland markii madax banaanida dib ula soo noqotay muddo xileedkeedii waxa uu ahaa: ba, 3 sano; ta, 1 sano; ja, 4 sano; xa, 2 sano. Ifraax Xuseen, hal maro dadweynaha inaan arsan. 11aad marana.
Ja.
Ja oo ah 4 sano.
Xa oo 2 sano.
Xa oo 2 sano. Xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland muddo xileedkeedu waxa uu ahaa xa, 2 sano. Hal maro dadweynaha inaan arsana. Go'aanka gaar.
Xa oo 2 sano aan ku adkaysan.
Xa oo 2 sano aynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax tahay. 12 baan soo gaarnay. Su-aasha 12aad waxaynu odhanaysaa: suldaankii beeshiisa xeerarka iyo qawaaniinta u sameeyey ee ilaa maanta qaarkood lagu dhaqmo waa? Suldaankii beeshiisa xeerarka iyo qawaaniinta u sameeyey ee ilaa maanta qaarkood lagu dhaqmaa waa: ba, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye; ta, Suldaan Guuleed; ja, Suldaan Diiriye Sugule; xa, Suldaan Cali Muuse. Raax, 12 ma marna.
Xabad dadweynaha inoo hadhay ma?
Xabad dadweyne noocsan. Go-aanka gaar.
Dadweynaha aan dhiibanayna.
Waagaag inaan caawisaan baan doonaa. Meel fiican baanu marinaa, 12 baan marinaa. Isku day inaad caawisaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: suldaankii beeshiisa xeerarka iyo qawaaniinta u sameeyey ilaa maanta qaarkood lagu dhaqmo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, Suldaan Guuleed, Suldaan Diiriye Sugule, Suldaan Cali Muuse. Imise qof ayaale waa bo waxa weya Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye? Imise qof ayaale waa to waa Suldaan Guuleed? Imise qof ayaale waa jo waa Suldaan Diiriye Sugule? Imise qof ayaale waa xa waa Suldaan Cali Muuse? Aan isku soo noqono. Ifraax, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ja waa Suldaan Diiriye Sugulle. Badi ayay nagu yidhaahdeen. Inaan ku raacno iyo inaan go-aankooda diidno, go-aanka adiga iskale, waxooda waa soo jeedin weya.
Aan ku raacino.
Suldaankii beeshiisa xeerka iyo qawaaniinta u sameeyey ee ilaa maanta qaarkood lagu dhaqmo waxaan weydiinay bulshada, waxay nagu yidhaahdeen waa Suldaan Diiriye Sugulle. Aniguna waan ku raacnay, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. 13 ayaynu soo gaarnay. Su-aasha 13aad waxaynu odhanaysaa: goboyaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku yidhi "Wadaadka maan tumaatiyo murtaa igu tuhmayseene" waa? Goboyaagii Sayid Maxamed ku yidhi "Wadaadka maan tumaatiyo murtaad igu tuhmayseene" waa: ba, Qamaan Bulxan, Allah u naxariisto; ta, Cali Jaamac Haabiil, Allah u naxariisto; ja, Salaan Carrabey, Allah u naxariisto; xa, Faarax Nuur, Allah u naxariisto dhammaantood. Muraada ku hortaalla Gifraax, goolka gaar. 13 ayaanu maran.
Ja.
Ja oo ah Salaan Carrabey. Gabayaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku yidhi wadaadka maan tumaatiyo murtaad igu tuhmayseene waa ja Salaan Carrabey. Dadweyne naga dhamaan soo inaan laba ka turaan naga dhamaada. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkeysanaya.
Ja oo ah Salaan Carrabey, ja oo ah Salaan Carabi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa uu ahaa Cali Jaamac Habiil. Aad ayaa ugu sacadiya hambaliya kuleeyahay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxa aan soo gaadhnay xilligii aan isoo weydiin jirnay weercelinta weydiinta aad weercelinta kusoo samayn doonta. Waxaan aad ugu mahad celinaya khiyaarta barnaamijka tartamayaasha ka mid ahaa barnaamij.